Wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qaybtii 116aad ee barnaamijka Tubta Nabadda.
Barnaamijkeenna waxaan, dhegeystayaal, toddobaadkan ku eegi doonaa qorshaha jawaab celinta arrimaha bani'aadnimada ee ka jira dalka Soomaaliya sanadkan 2019-ka.
Barnaamijka waxaa marti noogu ah isku-duwaha xafiiska arrimaha gargaarka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Peter de Clercq, iyo Mukhtaar Xuseen Jimcaale oo ah agaasimaha guud ee Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Musiibooyinka ee Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya.
Waayahay Fatxi, ka hor intaynaan gudagelin barnaamijka, waxaan rabaa inaan kuu sheego horta sanadkan 2019-ka ee bilowga ah waxaa laga cabsi qabaa inuu noqdo mid aan wanaagsanayn sababo la xiriira marka laga fiiriyo dhinaca bani'aadnimada, gaar ahaana roobabkii oo aan si wanaagsan u dayin sanadkii lasoo dhaafay. Sidoo kale waxaan ogsoonahay in nolosha dadka Soomaaliyeed ay aada ugu tiirsan tahay xoolaha iyo beeraha. Waxaa intaas dheer iyana wararka ku saabsan in meelaha qaar la sheegayo inuu guray webigii Shabeelle amaba uu qalalay. Taasina waxa ay saameyn gaar ah runtii ku yeelan kartaa nolosha dadka ku dhaqan dalka Soomaaliya, gaar ahaana kuwa beeraleyda ah ee Soomaaliyeed, iyadoo sidoo kalena dabcan ay saameyn ku yeelanaysa dhinacii xoola dhaqatada.
Mukhtaar, soo dhowow. Ugu horreynna waxaad warbixin naga siisaa xaaladda bini'aadminimo ee waqti xaadirkan ka jirta dalka Soomaaliya.
Waa mahadsan tahay, walaal. Guud ahaan xaaladda bini aadamnimo ee dalka ka jirto way ka roon tahay markii loo fiiriyo xilliga aan soo marnay 2017-da siday ahayd, way ka roon tahay. Waxaan wada ogsoonahay dabcan gugii ugu dambeeyey iyo deertiiba normal in macnaha labadaba la helay, inkastoo heerkii la rabay iyo xaaladii la rabay aysan ahayn. Sidoo kale waxaanan istaagin hay-adihii gurmadka gargaarka, ma istaagin ayagana inay sii wadaan caawintooda, ma istaagin. Dhinacaas marka laga fiiriyo iyo sida riboodyada sheegayaan, halka ay ka ahayd iyo 2018 bilowgeeda 6.2 milyan dadka dhibanaha ah oo u baahan in gargaarka degdega lala aado, hadda waxay sheegayaan warbixinada iyo assessmentyada ugu dambeeyey oo la sameeyey, waxay tilmaamayaan inay dadku ay aad uga yaryahaan nambarkaas. 4.2 milyan ayaa hadda la tilmaamaa inay tahay, inkasta oo cabsi ay jirto hadda meelaha naga soo gaarayaan warbixinada in webigii Shabeelle inuu biyihii inta hore u yareeyey dabcan, laakiin consequencegii ka dhalan lahaa weli maxaa ladaaya hadda ma gaarin. Waxaana ka fikirayna baryahan inaan ka shaqayno sidii looga hortegi lahaa intaysan dadka dhibaatada aysan gaarin.
Mukhtaar, dhinaca kale waxaad iiga warantaa maxay yihiin meelaha aad mudnaanta siinaysaan marka laga hadlayo qorshayaasha ka jawaab celinta arrimaha bini'aadminimada ee ay diyaarisay wasaaraddu?
Dabcan xaaladda biniaadamnimada Soomaaliya waxaan u wajihi doonaa laba qaabaan u wajihi doonaa. Xaalad waa markii xaaladda caadiga ah oo hadda dalka uu ku sugan yahay. Xaaladaasi sida shaqooyinka routiinka wasaaradda u xil saaranta mandatekeeda ka mid yahayba, waa hadba meeshii dhibaato laga soo sheego sida gargaar loo gaarsiin karo, sida qeeladhaan loogu samayn karo, sidii wax loogu qaban karo. Guud ahaan wasaaradda waxaa qorshaheedu sanadka horena ku jiray mid ka mid ay ku guulaysatay, sanadkaana ku jiro inay hormariso ama ay develop garayso saddex policy iyo hal istraatiijiyo. Afartaas markii la isku helo, waxaa la heli doonaa inuu dalkaani ka baxo xaaladda loo yaqaano gargaar degdega iyo xaalad biniaadamnimo inuu intaba ka baxo. Waxaa ka mid ah siyaasadda ka jawaab celinta, qorshaha ka jawaab celinta arrimaha biniaadamnimada. Waxaa ka mid ah siyaasadda maareynta masiibooyinka la yidhaahdo iyo framework ay wasaaraddu ku wada shaqayn doonto barnaamijkaas la xiriiro. Waxay kaloo gacanta ku haysaa wasaaraddu ay leadna ka tahay pillarka ku jira wasaaradda qorsheynta oo loo yaqaano resiliencyga.
Mukhtaar, ugu dambeyntii, maxaa tallaabo ah oo ay dowladda Soomaaliya qaadaysaa si loo hagaajiyo u adkaysiga dadweynaha Soomaaliyeed ee ku aadan abaaraha soo noqnoqday?
Dabcan wasaaraddu waxay la shaqaysaa number kow waxaa la yidhaahdo line ministers oo wasaarado maxaa la dhahaye ayagana humanitarianka iyo disasterka saameyn ku leh ayaa jiro, ama xiriir la leh, cross-cutting ka dhexeeyo, ama maxaa la dhahaye wada shaqayn ka dhexeyso. Waxaa kaloo jiro other parties waxa la yidhaahdo hay-adahan UN agencieska, gaar ahaan UN OCHA humanitarian, hay-adahan islaamiga oo OIC ay hoos yimaado oo loo yaqaano Organization of Islamic Cooperations loo yaqaano, iyo inta danaysa arrimaha humanitarianka iyo wasaaraddu inay horta yeeshaan marka u horeyso xiriir fiican, corporation inay yeeshaan, ayagoo si wada jira uga wada shaqay doono.
Siyaasadaha ay wasaaradda danaynayso ama dowladda xukuumadda federaalka ay danaynayso in laga hirgeliyo dalkan oo la xiriiro arrimaha humanitarianka ama disaster managementiga iyo istaraatiijiyada qaran ee dowladdu leedahay iyo midka naftirkeeda ay hay-adaha UN agency, gaar ahaan OCHA oo kale, ay badanaa ay soo saddexdii sanaba mar ay samayso, loo yaqaano humanitarian response strategy or humanitarian response plan, istaraatiijiyada loo yaqaano, inay wasaaraddu ay involved ku noqoto, inay party ka noqoto.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa Mukhtaar Xuseen Jimcaale oo ah agaasimaha guud ee Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka ee Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya.
Weli dhegeystayaal, waxa aanu bartanka uga jirnaa barnaamijka Tubta Nabadda oo ah barnaamij uu soo saaro xafiiska kaalmada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Welina waxaa inoo soo socda qeybihii kale ee barnaamijka. Hase yeeshee balan markaan eegno aragtida qaar ka mid a dhegeystayaasheenna ee ku aadan waxyaabaha ay tahay in la sameeyo si looga jawaabo xaaladda bani-aadnimo ee sanadka 2019-ka.
Waxaa loo baahan yahay in laga hortago abaaraha. Waxaa loo baahan yahay in dowladda iyo shacabka isgacan qabtaan, isgarab galaan, waa xagga abaaraha, macnaha si ummadda u saameynin oo looga hortago.
Aad bay u mahadsan yihiin. Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid a dhegaystayaasheenna oo fikirkooda nala wadaagayey.
Markana dhegeystayaal, aan eegno isuduwaha arrimaha gargaarka bani'aadnimo ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, Peter de Clercq, oo ugu horreyn isaguna nooga warbixin doona meelaha ay tahay in mudnaanta la siiyo marka laga hadlayo jawaab celinta arrimaha bani'aadnimo ee sanadkan 2019-ka.
So first of all, the four core strategic priorities for 2019 are, first of all, providing life-saving assistance to people in
Ugu horreyn, waxaa jira afar meelood oo aannu siinayno mudnaan istaraatiiji ah oo ku wajahan sannadka 2019. Waxaana ugu horreeya in dadka Soomaaliyeed la siiyo kaalmo nolosha lagu badbaadinayo, sida nafaqada, ilaalinta iyo adkaysiga ama babacdhigga, kuwaas oo la siinayo dadka sida aadka ah u nugul. Qorshaha ka jawaab celinta arrimaha bini'aadanimada ee sannadka 2019 wuxuu beegsanayaa 3.5 milyan oo ruux oo ay ka mid yihiin 2 milyan oo carruur ah, kuwaasi oo ah 80% tirada guud ee 4.2 milyan ee ruux ee kaalmada u baahan. Ma caawinayno qof kasta, sababtoo ah qof kasta lama gaari karo. Ilaalintu waxay udubdhexaad u tahay howlaheenna oo dhan. Waxaana eegaynaa gaar ahaan dadka inta badan aan helin fursadaha adeegyada aasaasiga ah. Sidaas darteed, waxaan doonaynaa inaan xaqiijinno qorshaha jawaab celinta arrimaha bini'aadanimada in lagu daro dadkaasi, iyadoo dowladda lala shaqaynayo. Midda labaad, waxaan eegaynaa dadka barakacayaasha ah. Waxaa jira 2.6 milyan oo ruux oo ku barakacay gudaha dalka. Waxaana sidoo kale eegaynaa bulshada ay khilaafaadku saameeyeen, maadaama khilaafaadkaasi ay weli ka socdaan dalka. Tirada dadka u baahan kaalmada hoos u dhac ayaa ku yimid marka la barbar dhigo sannadkii hore. Wuxuu ahaa sannadkii hore 6.2 milyan, sannadkanna wuxuu noqday 4.2 milyan. Taasina waxay muujinaysaa inay soo hagaagtay xaaladda Soomaaliya. Lacagaha uu u baahan yahay qorshaha ka jawaab celinta arrimaha bini'aadanimada sannadkan waxay noqon doonaan qiyaas ahaan 1 bilyan oo dollar, waxauna ka yaryahay sannadkii hore qiyaas ahaan 400 milyan oo dollar.
Which is a reduction by over 400 million against last
Maxaad ku tilmaami lahayd xaaladda sugnaanta ee dhinaca cuntada ee dalka Soomaaliya kadib markii roobkii dayrta ee sanadkii lasoo dhaafay uu ahaa mid aada u yar?
So we saw, as a result of a very good rainy season last year, an improvement in the food security.
Muuqaalkii sugnaanta cuntada ee lasoo dhaafay wuxuu ahaa mid aad u wanaagsan, iyadoo ay ugu wacnayd roobkii guga oo si wanaagsan u da'ay. Nasiib darro, roobkii guga ee wanaagsanaa waxaa ku xigay dayr aan si wanaagsan u di'in. Sannadkii lasoo dhaafay Soomaaliya waxaa ka da'ay gugii ugu wanaagsanaa 10kii sano ee lasoo dhaafay, wuxuuna ahaa mid yididiilo wanaagsan ka abuuray dalka. Waxaa hagaagay wax soo saarka beeraha, taasina macnaheedu wuxuu ahaa inuu hagaagay ammaanka cuntada. Laakiin roobabka dayrta ee sannadkii lasoo dhaafay waxay ahaayeen kuwo niyadjab badan dhaliyey, iyagoo ka duwanaa sidii la filayey. Waxaan arkaynaa in gobollada sida Sool, Sanaag, Bari iyo Nugaal ay xaaladoodu u socoto jiha halis ah, waxaana suuragal ah in dad badan oo hadda xaaladahooda kor laga eegayo inay geli karaan xaalad deg deg ah ama gaaraysa heer mashaqo. Dadka ku nool waqooyiga waxay si aad ugu tiirsan yihiin beeraha iyo xoolaha. Sida aan ognahay, xoolaha waxaa si xun u saameeyey xaaladdii abaaraha ee 2016, 2017 ka dhacday Soomaaliya. Sidaas darteed, nasiib darro, dadkaasi waa inay fishaan xaalado bini'aadanimo oo dheeri ah.
These people in the north have very heavily rely on agriculture and livestock, and as we all know, livestock was very heavily affected by the terrible drought we had in 2016, 2017. So these people unfortunately have to expect further suffering and further humanitarian.
Waa sidee xaaladda bini'aadminimo ee Soomaaliya hadda ka jirta marka aad barbar dhigto sannadihii lasoo dhaafay?
Well, I would go back to the very risky situation we had in 2016, 2017, when we came very close to a famine.
Waxaan jeclahay inaan ku laabto xaaladdii halista ahayd ee na soo martay 2016, 2017, markaas aanu qarka u fuullay macluul iyo xaqiiqada ah in 2 sano kadib aan qarka u saarannahay xaalad halis ah. Taasi waxay muujinaysaa sida xaaladdu ay isku beddeli karto mar kasta iyo sida dhaqsaha ah ee xaaladdu ay uga dari karto uguna laaban karto xaaladdan daran ee bini'aadanimo. Sidaas daraaddeed, waxaan odorosaynaa in sannadkan uu noqon doono sannad adag. Dabcan, ma ogin sida uu noqon doono roobka guga, laakiin waxaan ognahay in ilaa guga laga gaarayo xaaladdu ay adkaan karto. Sidaas daraaddeed, muddadaas waxay noqon kartaa mid u baahan in dareen gaara la siiyo. Innagoo filayna roob gu oo wanaagsan, haddana waa inaan diyaar u noqonnaa sannad aad u dhib badan. Waa muhiim in la helo lacagaha aan codsanayno oo gaaraya qiyaas ahaan $1 bilyan si aan uga jawaabno xaaladda bini'aadanimo ee dalka. Waxaan sidoo kale ognahay in barakaca gudaha uu noqon karo mid halisa, laakiin arrinta wanaagsani waxaa weeye inaan dowladda Soomaaliya ka shaqaynayno arrimaha gundhiga u ah, sida hagaajinta ammaanka cuntada iyo in sidoo kale maalgelin lagu sameeyo beeraha, kalluumaysiga iyo xoolaha.
Towards an approach that addresses the underlying causes to the humanitarian crisis, so particularly looking at improving food security through investment in agriculture.
Aad buu u mahadsan yahay kaasina. Dhegeystayaal, waxa uu ahaa isuduwaha arrimaha gargaarka bani'aadanimo ee xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Peter de Clercq, oo sida aad maqlayseen nooga waramayey xaaladda bani'aadnimo ee hadda ka jirta dalka Soomaaliya. Markana, dhegeystayaal, waa dhinacii wararka barnaamijka.
Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad, ayaa la kulmay saraakiil sarsare oo ka tirsan Qaramada Midoobey. Wasiir Cawad ayaa sheegay in Soomaaliya ay si buuxda u garab taagan tahay hogaanka Qaramada Midoobey iyo howlaha ay beesha caalamku ka wado Soomaaliya.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa si kulul u cambaaraysay weerarkii argagixiso ee kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab ay ka fuliyeen magaalada Nairobi ee magaala madaxda dalkaasi Kenya. War-saxaafadeed dowladda Soomaaliya ay ka soo saartay xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in aysan marnaba cabsi gelin doonin dowladaha gobolka, islamarkaana ay sii xoojin doonaan dagaalka ay kula jiraan argagixisada. Dhinaca kale, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Antonio Guterres, ayaa sidoo kale waxauu si kulul u cambaareeyey weerarkaasi argagixiso. Markana, dhegeystayaal, annagoo soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijkeena, balaan u beyrno dhinacii madadaalada barnaamijka. Waxaa maanta istuudiyaha mar kale nala fadhiya fanaanka Xayir Cali Rooble. Haye Xayir, soo dhowow. Maxaad noogu tala gashay maanta?
Heestaan kugu talagalay waxaa la yidhahdaa Huurow. Waa ereyadii Salmaan Ciise, codkana waxaa lahaa oo heeskaasi qaaday fanaanka caanka ee Xasan Aadan Samatar. Untumeti oray walyable hayte Wenfeto koite anshoy shente Ilegiley damama abartiisa nagate Adablaygo kaftankii helo agogijeeye warsheemaha ayne Habhabsade lanjalleya unule urore Hirilin huriyaw, hirilin huriyaw, ogoli biraaso herede jiifto heelabadiisho mabalin xisaabayne.
Waan filayaa inaad si weyn uga hesheen heestaasi macaan oo inoogu luuqaynayay fanaanka Xayir Cali Rooble. Waxaana intaasi noogu dhammaaday barnaamijka Tubta Nabadda oo ay mar kale halkan idinkala socodsiinayeen Cali Maxamed Guutaale iyo anigoo ah Fatxi Maxamed Axmed.
Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiinna adinka oo noogu soo hagaajin kara bartaan ku leenahay Facebook ee Tubta Nabadda. Ha yeeshee, waxaad hadda u diyaargarowdaan qaybtii u dambaysay oo ah qaybtii qadadka taleefanada, adinka oo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhagaysanaysaan.